Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayna ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, Cali Caliyow oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbigaasi, iyo Axmed Nuur Faahiye oo xisbiga Kulmiye u qaabilsan komishanka doorashooyinka, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey kormeer iyo wacyigelin ku marayey goobaha isdiiwaangelintu ka socota ee gobolka Sanaaga, ayaa saaka gaadhay degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, waxayna u kuur galeen sida diiwaangelintu uga socoto, iyagoona bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan xilligan ay socoto diiwaangelintu. Sidoo kalena mas-uuliyiintani waxa ay kormeer ku soo mareen saddexda goobood ee diiwaangelinta magaalada Ceerigaabo ka socoto, iyagoona howlwadeennadu ay u sheegeen inay si habsami ah u socoto diiwaangelintu. Kadib kormeerada iyo wacyigelinadan ay samaynayeen mas-uuliyiintu markii ay soo dhammaadeen, waxaa warbaahinta la hadlay oo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax iyo Axmed Nuur Faahiye oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi.
Maanta waxaanu soo kormeeray diiwaangelintii oo gobolka si fiican oo wanaagsan oo deggan uga socota. Waxaanu soo maray goobihii Yifle, waxaanu soo maray goobihii magaala madaxda gobolka Sanaga Ceergaabo. Haddeer goobtan Chamber baanu taagannahay. Dadku waa isdiiwaan gelinayaa, intii sharcigu u baneeyey oo dhan way isdiiwaan gelinayaan. Waanu soo waraysanay dadkii shaqada gacanta ku hayey, si fiican oo wanaagsan ayay runtii ay warbixinta noo siiyeen. Deegaanada ay ka shaqaynayaana si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Goobaha kale ee Ceel Afweyn, Gar Adag, Gudmo, Xiis, goobahan bariga, intii goobadii la dhigay oo dhan dhammaantood si wanaagsan bay runtii ay uga socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo si wanaagsan oo fiican u wada. Dowladduna qaybteedu runtii way ka qayb qaadatay. Ka xisbi Kulmi ahaana, insha Allahu tacaala, qayb fiican baanu annaguna ka qaadanay, gacanna waanu ka siinay, waanu la shaqaynaa. Marka insha Allahu shacbiga reer Sanaag waxaanu ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo goobaha yimaadaan oo fursaddaa la siiyey ee dahabiga ay ka faa'iidaystaan.
Goobihii saddexdii goobood ee magaalada madaxda waanu soo wada marray, runtii si fiican bay uga socotaa. Yuflana waanu tagnay, xagga bari ee muxuuha galbeedka Garadagii, Ceelafweyn iyo degmooyinka muxuu ahaa waanu tagnay. Galbeed barigana waa la tegey. Meelaha goobaha gobolka marka laga reebo cillad farsamo ay ku timi oo muxuu ahaa dee iminka la hagaajinayo, muxuu ahaa hawshii socoto mooyaane, inta kale gobolka oo dhan oo sidaad ka warqabtaan gobolku uu yahay gobolka ugu weyn dalka, 40%, 39-na dadka qaar ay ku sheegaan iyo 38, anigu waxaan idhahdaa waa 40, 40% weeye dalka. Diiwaangelintii waxay uga socotaa sidii loogu talagalay, alxamdulilaah. Iyadoo diiwaangelintii hore laga joogo sanad ayaa haddana tii dambe ee sanad ayaa haddana sideedii si fiican uga socotaa runtii. Muxuu ahaa, waxaana halkan aan aad uga mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka dadweynaha reer Sanaag oo runtii u dheganuglaaday inay muxuu ahaa isdiiwaan geliyaan, iyagoo og diiwaangelinta faa'iidooyinkooduna wax badan arkay, waxqabadkii loogu qabtay arkay, haddii dekad loogu dhisayo, haddii waddo loogu dhisayo, haddii MCH loogu samaynayo, haddii iskuulo loogu samaynayo, ay arkeen faa'iidadii diiwaangelinta. Si fiicanna way u socotaa. Wuxuu weeye anigu task forcekaan ahay muxuu ahaa la shaqeeya komishanka. Runtii xisbiyaduna way si fiican bay uga wada shaqeeyeen kulligood, si fiican bay uga shaqeeyeen, saddexda xisbiba ay ka shaqeeyeen. Inkastoo anigu halkan task forceka halkan saddexda xisbiba wakiil uga ahay, haddana xisbiyadu si fiican wayna wacyigeliyeen dadka, way la hadleen saddexda xisbi, muxuu ahaa ayay aad bay uga shaqeeyeen, shacabkuna way u dheganuglaadeen, maamulka gobolka iyo maamulka degmaduna way ka shaqeeyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishineerka halkan wakiilka uga ah komishanka, gudoomiye ku-xigeenka komishanka, muxuu ahaa komishineer Axmed, oo runtii isagu habeen iyo maalinba soconaya oo muxuu ahaa ku howlan hawsha aan marna ka nasanayn oo muxuu ahaa wada hawsha diiwaangelinta. Hadda waxaa la gelayaa 15-kii dambe ayaa soo dhow ay ku soo urureysay muxuu ahaa diiwaangelintu goobahoo dhan lagu soo ururinaya degmo doorashooyinka. Shacabka waxaan u sheegayaa oo halkan uga faa'iidaysanayaa in ay dadka gobolka Sanaag degani cid waliba degmo doorashadii Ay ku ururi doonto, dabeetana ay markaa ay tegi doonaan muxuu ahaa degmadoodii, wixii hadhay iyo waxaan isdiiwaan gelin iyo wixii kaadh ka lumay iyo wixii muxuu ahaa aan fursad u yeelan markii ay goobaha kale taalay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suurtageliyey diiwaangelintan, isagoo aan cidna aanay ka caawin, oo isagu muxuu ahaa si geesinimo ah oo raganimo ah ku meel mariyey diiwaangelintan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.